Hameenka ciidda, Ilaahay haddii uuna waafajiyo, hameenka ciidda ee dadku ay inta badan lahwi iyo farxad iyo marka muxuu ahaa maalayacnihii ku dhammeeyaan, hameenkaasi iyada ah waa hameen qaali ah oo daacadu qaali tahay, oo uu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam in la nooleeyo oo daaco lagu nooleeyo, sida hameenadan 10ka dambe loo noolaynayo kale. Inta 10ka dambe la xoreeyo in aad uga badan baa hameenkaas la xoreeya. Hameenkaasi markaa in iyaga la nooleeyo waxay ka mid tahay dardaaranka nebiga calayhi salaatu wasalaam: qofka nooleeya lam yamut qalbuhu yowma tamuutu alquluub. Maalinta ay quluubtu dhintaan isaga qalbigiisu ma dhinto, qofka leylatulciid qofka nooleeya. In marka leyladaasi aan lahwi iyo badaalo iyo marka farxaddu aanay ku halmaansiin daacada Ilaahay ee hore a u soo waday, oo aadan dhihin xaqa u iga dhaco, Ramadaan wuu dhammaaday, saas oo daacada hameenkaasi lagu dadaalo, taa waa isugu dardaarmaynaa.